Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka sagootiyey madaarka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde cayaartooyda iyo maamulka xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, kuwaas oo gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii xubnaha qaarkood lagu qashqashaaday garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo garoonka diyuuradaha warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay in gebi ahaanba wixii maanta ka dambeeyay aysan ka qaybgeli doonin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ugu horeyn wasiirka iyo laamaha amniga si dhaqsixa badanna waa kula xisaabti doona haddii Ilaa yidhaahdo. Cid la isku harayo ma jirto. Xildhibaanada South West dhammaantood waa isku midaysan yihiin arrinkaas. Haddana insha Allah hawshan way socotaa, mana dhammaanin, bilaaw waaye. Marka haddii Ilaa yidhaahdo, haddana ciyaartooyda garoonka ku soo wateynayna. Ani saaxiibkay xildhibaan Maxamed iyo xildhibaanada kalena way joogaan, VIP da joogaan. Anaga hadda meeshan waxaan joognaa localka. Insha Allah hadda ciyaartooyda wana xaroonayaan, waa sugootinay. Maanta insha Allah Baydhabo kusoo deg doonaan.
Insha Allah waxaa kale rajaynaynaa haddii Laa idmo, ka xildhibaan la'aan shaqada keli noo dhiman inay tahay inaan kala xisaabtanno dhibaatadii deegaanadaas ka dhaceen, dadkii sameeyey iyo dadkii fuliyey. Ugu horeeya wasiirka sportska iyo dhalinyarada ciyaaraha, qeybaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inaan kala xisaabtanno, aan geyno meelihii ku habboonaa insha Allah. Waxaan rabaa fariin inaan u diro shacbiga reer Baydhabo: ciyaartooydii way idin soo socdaan, saacadaha ugu dibna way imaan doonaan haddii Laa idmo. Waxaan idinka rabaa dhankiina inaad si fiican usoo dhaweysaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna warbaahinta kula hadlay madaarka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Baaq ugu diro xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matelo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan, jawaab cadna ay ka keenaan ciddii waxaan ku shaqo lahaayeen, oo uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada, inay u wacaan eena ka wareystaan insha Allahu tacaala. Dadkii Koonfur Galbeed waxay idinkaga fadhiyaan jawaabta aad ka keenaysaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Run ahaantii door muhiim ah ku lahay mar walbo in ciyaartooydan badqabkooda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa taageerayaashii quruxda badnaay oo ciyaartooyda garab taagnaay. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.